Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay qalab lagu rakibay dekedda weyn ee magaalada Berbera, kaasoo baadhaya alaabta kala duwan ee koontiinarada ku jirta ee ka baxaysa dekedda Berbera, waana qalabka loo yaqaano container scan. Haddaba war-saxaafadeedkan oo maanta ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ayaa u dhignaa sidani: waxaa maalmahan dambe baraha bulshada lagu baahiyey warar xaqiiqda ka fog oo ku saabsan aaladda baadhista koontiinarada ama container scanka ee lagu soo kordhiyey marsada caalamiga ee Berbera, kaasoo qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo adeega dekedeenna. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland waxay guud ahaanba bulshada ganacsatada wax kala soo degta ama wax ka dhoofisa marsada caalamiga ee Berbera u caddaynaysaa in shirkadda Sahaltag ee eedda loo jeediyey iyo cid kaloo lagu naasnuujinaya adeega qalabka cusub ee aanu jirin, balse qalabkani qayb ka yahay casriyeynta iyo fududeynta habsami socodka shaqada salamida dekedaha dunida. Adeega aaladda baadhista iskaanka ee lagu soo kordhiyey waxay wax weyn ka tari doontaa: 1, fududeynta hawshii baadhista badeecadaha ee taftiinada oo 70% yaraynayo. 2, madxinta wakhtiga iyo baadhistii gacanta ahayd oo meesha ka baxaysa haddii aanu iskaanku wax shaki la muujin. 3, ilaalinta amniga badbaadada guud ee dalka iyo wadamada badeecaduhu u gudbayaan. 4, badeecadda oo toos uga baxda markay si waafaqsan caddaynta badeecadda ama declarationka ganacsatada iyo natiijada iskaanku soo saaro, iyadoo laga baaqsan doono baadhista badeecada taftiinada iyo weliba burburkii soo gaadhi jiray xilliga baadhista. 5, ganacsatadu waxay ka baaqanayaan kharashkii kaga bixi jiray xamaalista badeecadaha xilliga baadhista. 6, ilaalinta cashuurta oo qalabkan uu sheegi doono nooca badeecadda koontiinarka ku jirta. 7, kor u qaadista kalsoonida iyo isugudubka badeecadaha ee dalalka jaarka ah. Waxaa kaloo iyaduna xusud mudan qalabkani ay inoo maalgelisay islamarkaana ay damaanad qaaday shirkadda DP World Fisad Company oo wasaaradda horumarinta maaliyadda heshiis la gashay. Khidmadda yar ee adeega la saaray koontiinarada aaladda dhex maraya ayaa dabooli doonta kharashyada muhiimka ay ka midka yihiin deyn celinta maalgelinta, caymiska aaladda iyo dayactirka qalabka. Waxaa kaloon caddaynayna in aaladda la marinaya badeecadda ku jirta koontiinarada oo keliya aanu khuseyn badeecadda kale ee qubanaha ah ee marsada ka soo degta ama ka dhoofaysa. Waxaana lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkani: waxaan rajaynaynaa in dadka xogogaalka ahayn ama siyaasadda halkan ka dayaya ay ka waantoobaan been abuurka iyo balasheega oo ay garab galaan dadaalka iyo horumarinta ay wasaaradda iyo guud ahaanba qaranku ka foogan yihiin si aynu gaadhno himilooyinka wadareed aynu hiigsanayno. Waana war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo lagaga jawaabayey sho kala duwan oo kasoo yeedhay qalabka iskaanka ee lagu rakibay dekadda weyne Berbera. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.